War xaggan maamul goboleed kaama xigo. Puntland waa dal, Puntland waa dal. Xaggan dal baa kaa xiga, dad baa kaa xiga. Waxa weeye jiritaanka Somalilandna wuxuu ku jiraa jiritaanka Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codad waxayna dhegeysan doonaan shacabka Puntland iyo Somaliland oo la yaab ku noqon doonto, farxad iyo meel is dhigaan waayeen, maadaama koonfur ay ka dhammaan weyso problem iyo dagaallo. Heshiis ayay wada galeen Puntland iyo Somaliland, taasoo geeska wax badan ka bedeli doono. Dad dekada leh, ciidamo ajaanib aanay isan ciidamadooda ku kalsoon, howlgalladii amniga kor u qaaday, haddii iskaashadaan geeska Afrika waxbay ka bedeli karaan. Waa dad dekada leh, dhaqaalo leh. Soomaaliya waxay tiri meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waa dad gacanta ka hadlayo, ciidamo haysto. Shacabka Puntland markastana waxay ku doodi jireen, madaxdoodana ku canaani jireen: war marka hore Puntland hala hormariyo, federaalkan ka daba ordaysaan, dowladnimadan ka daba ordaysaan naga daaye. Horta marka Puntland first hala hormariyo, Puntland danteeda maslaxadeeda laga shaqeeyo. Annaga markaa isdhisnaa ummad dhisi karnaa, annagiyaa u baahan. Marka heshiiskan wuxuu ka bedeli karo si fiican u dhegeyso isbedelka Somaliland iyo Puntland.
Somaliland reer Burcaan ahay, waxaana ka tirsanahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Waxay ka mid ahayd fikradihii aanu kaga duwanayn bay ka mid ahayd Kulmiye, oo ahaa oo ku dhisnaa fikrad muxuu ahaa ama baysti qabaa'il ama baysti waxa weeye aqoon la'aan iyo jaahiliyad ku dhisnaabu ayay ahayd. Marka waxyaabihii aanu kaga duwanayn bay ahayd: war xaggan maamul goboleed kaama xigo. Puntland waa dal, Puntland waa dal. Xaggan dal baa kaa xiga, dad baa kaa xiga. Waxa weeye jiritaanka Somalilandna wuxuu ku jiraa jiritaanka Puntland. Puntland jiritaankeeda haddii maanta waxa weeye weerar lagu soo qaado, mid siyaasadeed iyo mid adduun iyo mid dagaalba haddii lagu soo qaado, Puntland xaq waxay noogu leedahay inaynu maal ahaana u difaacno, military ahaana aynu difaacno. Waxa weeye waa derbi adag oo Somaliland laga difaaco. Maalintii Puntland burburto, Somaliland ma jirayso. Taasaan isla wada ognahay. Marka dad badanoo waxaa jiray, iyagu dadku waa kala wada fikrad, dad fara badan oo xaqiraya baa jiray, oo waxa weeye de labada dhanba qaarba si ay u arkayeen. Marka Faysa iyadu markay arrinkan ka hadashay, dee 2 sano ka hor bay ahayd, aad bay ii soo jiidatay, because waa wixii annagu aan ku ololeynay lahayn. Waxa weeye madaxweynuhu waxa weeye saa nagala shaqe, nabadaa nagala shaqe, wada noolaanshaha nagala shaqe, dagaalna halkaa kama rabno, colaadna halkaa kama rabno, dad layska hor keenana halkaa kama rabno. Bedelkeeda waxaabanu ku hanweyneenbe Puntland inaanu midownaba baanu kuba hanweynay ba annaga fikradeeda ku jirtayba, maadaama yihiin dad wax lala qabsan karo. Marka heshiiskan horta aad iyo aad baan ugu farxay soo dhaweyntiisa. Dadkii u hanweynaan ka mid ahaa. Waxaan si hambaliyo gaara u dirayaa, laakiin Faysa waxa weeye codkarnimadii bay leedahay, hadalkii bay leedahay, runtaabashadii bay leedahay. Waxa weeye taariikhdii bay haysaa, way naga taariikh badan tahay. Waxa weeye 1000 nin kelmada aanay odhan karin bay odhanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. 1000 nin kelmada aanay odhan karin bay odhan kartaa. Marka qofka niyo dahabka waa la ilaashadaa. Reer Puntlandow, ilaashada gabadhaas. Horta waa gabadh dahaba. Waxa weeye markii ay colaadu taagnay 23-kii ilaa 24-kii, colaadu markii ay Laascaanood ka bilaabantay ee lasoo dhammaatay, iyadoo dadku ay isku kacsan yihiin labada dhanba, qof nabad kusoo dhiiran karayey, qof nabad kusoo dhiiran karayey, ama qof waxa weeye horumar ka sheekeyn karayey, ama qof waxa weeye war dadka iyo ganacsiga dib ha lasugu furo qof ka sheekeyn karayey, aad bay u adkayd, aad bay u adkayd. Waa both sides. Haddii Somaliland aad eegto iyo Puntland haddaad eegto, waa gabadhii ugu horreysay mowqifkeeda halkaa istaagtay. Like waa waxyaabaha dadka kale ay kaga duwan tahay, ama dadka kale reer Somaliland waxaan ka shaqaynayey iyo dadka reer Puntland waxaanba ka shaqaynayey, iyadu taasay nagaga duwan tahay inay waqti ay colaadi taagantahay inay runta ka hadasho. That's the difference, oo qofku waxa soo socda uu garto. Marka horta si gaara baan Fayso ugu hambalyeynayaa, maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay cimrigaaga ha ku daayo. Waxaan kusoo gabagabinayaa de kolley waxa weeye faa'iido fara badan ba u keen ayuu heshiiskani keenayaa. Haddaan soo gabagabeeyo, waxaa ka mid ah waxa weeye in Boosaaso corridor dhanka Sanaag laga soo dhammaystiro, Somalilandna ay dhinacan kasoo dhammaystirto. Waxaa jiray heshiisyo iyo wadahadal socday 2019-kii, inaad wada ogadeen baan u malaynayaa, Oo waxa weeye laga shaqaynayay sidii cashuur midaysan looga qaadi lahaa ganacsatada. Marka dekedan Berbera iyo dekeda Boosaaso waa laba dekedood oo isku tiirsan. Markay dekedan Boosaaso ama ta Berbera cilada ka taagan tahay, waxaa ganacsiga loo wareejiyaa waxa weeye dekeda Boosaaso. Boosaaso cidhiidhi hadday dareentana, waxaa loo soo wareejiyaa dhankan Dekeda Berbera. Marka waxaa jiray in xoolaha ugu badan xataa Somaliland ay Boosaaso ka dhoofayeen. Waxaa jirtay in ganacsiga waxa weeye masalan oo kale batroolka oo kale, Puntland batrool badan uga soo degay Dekeda Berbera. Iskaashi noocaasaa jiray. Marka waxaa laga wada hadlayay in wada shaqayn xoogan laga yeesho waxa weeye badeecooyinka xoolaha, in cashuur midaysan oo waxa weeye laisku ogyahay la sameeyo, taasoo kale iyaduna jirtay. Marka dee kulley waa waxyaabaha ugu badan ay ka wada hadlayaan oo ah ay ka mid tahay horumarkiyon ka mid tahay iyo waxa weeye ganacsiga lasii xoojiyo. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Talabaada kale, dee hawadii oo laga soo xidhay, waxyaabaha laga wada hadlaya ka mid tahay hawada. Waxa weeye markii hawadu ay caalamku waxa weeye beesha caalamku ay u haysay Soomaaliya dhex ugu haysay, dee waxa weeye Puntland iyo Somaliland iyo way soo fara qaadeen. Waxay ay go'aansadeen in la keeno Muqdisho oo halkaa lagu maamulo. Somaliland way tagtay, waxay yidhahdeen hana lagu dhibo walaalahayo, saasay ku qanceen. Laakiin maanta waxay noqonaysaa wax kasta, awood kastoo lagu wareejiyey inay noqotay waxa weeye hub ama weaponize ama hub lagu isticmaalayay noqotay. Marka runtii taanasna waxay noqonaysaa mid ay ka wada hadlaan, maadaamay Somaliland iyo Puntland ay yihiin labada Soomaali oo dhan wax laga weydiiyo. Haddaad eegto websaytada US, UN, WFP, European Commissioners, Humanitarian Aid, dhammaantood waxay Soomaaliya ay wax ka weydiiyaan waa Puntland, sababtoo ah waa meesha bad qabta ee miyir qabta ee lala sheekaysan karo. Marka aad iyo aad baan dhammaan hambalyo ugu dirayaa cid kastoo ku faraxday, both sides hambalyaan leeyahay. Intaasu mana soo fula. Aad baad mahadsantihin.
Aada umahadsan, waxaan siinaya, aada umahadsan tahay.
Anaa ku xigaan umaleynaya.
Maya, maya, maya.
Anaa ku xigay bidhaa.
Ma haddaan kusoo qabtay, ukaadi janno wiilkan garyaqaana hal mar siina waa kugu xijina. Soo dhawaada, shaashada noo garaaca. Waxaa barataan reer Puntland iyo reer Somaliland maxaa annaga dan noo ah, maxaa dan qabiil u ama aha, maxaa dan qof kale u ama aha. Annaga danteenna, ganacsigeenna, horumarkeenna, amnigeenna, isdhexmarkeenna, wada noolaashadeenna, dekedaheenna, khayraadkeenna, intaasaan ka wada shaqaynayna. Wixii siyaasad ah kala aragti duwanaanta waa sax, laakiin waxyaalo badan oo ka wada shaqayn karnaa jir. Garyaqaano, soo dhawo.
Isa waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan noo salaamayaa madashan. Mar labaad horta hambalyada ugu weyn intaanba statementigan u gelin, horta Faysan u hambalyeynayaa oo doodan in badan soo riixaysay, iyadoo mataqaanaa dadku ay xoog uga cabsanayaan, ku fekertay inay mataqaanaa ka midho dhaliso. Doodo badan iyo mataqaanaa adeyg fara badan oo ka daba yimi, lagu mahagay, lagu dhaliilay, aakhirkiina tii ay taagnayd maanta ay taagan tahay. Marka horta Faysay walaale waan ku hambalyeynayaa. Haddaan u laabto heshiiskan, walaale mudgal another Faisal. Heshiiskan in badan buu soo socday, maantuuna mataqaanaa ka dhacay Nairobi. Waxa aad iyo aad lagu hambalyeeyey weeye. Awalba way jiri jireen in mataqaanaa Somaliland iyo Puntland ay mataqaanaa waxyaabo badan ka wada shaqeeyaan, iyagoo aragtiyaha qaar isku diidan. Dunidoo dhan ba aragtiyaha qaar haddii waxna laga midaysan yahay laga wada shaqeyn karaa, waxyaabaha qaarna aan laga wada shaqeyn karin. Marka maanta dib buu haddana u curtay heshiiskani. Waxyaabaha dee ku qoran oo kolley cid waliba way akhriday baan umalaynaya. Waa guul taariikhiya oo ka dhex dhalatay labada dad, waana isu socod fiican iyo ka wada shaqayn amni, ganacsi. Wiilkii hore halkan ka hadlayay qodobadu taataabtay waxaa laga yaabaa inaydaan la socon. Waa run, howlaha dekedaha iyo dhaqaalaha iyo hawada hadda ay ku jirto, securityga uu ku jiro, cid kasta oo siduu isu gaari karta. Soomaalidii laba unbayba isugu baxdayba: cid doonaysa inay horumar samayso oo challengeyadaha iyo caqabadaha dunida iyo gobolkaba ka jira inay la dagaalanto isku dayeysa, iyo kuwa doonaya inay caqabadahan ka baxaan la dagaalama. Marka halkii layska qabiilaysan jiray ama la odhan jiray ciddaas iyo ciddaasaa isxigtaa, aragtiyuhu inay kuwaas hore u marayana ay tol yihiin baaba saxa, kuwa la dagaalamayana ayba tol kale yihiin. Marka waxaad moodaa in labadaa isugu baxeen Soomaalidu. Marka wixii heshiiskan dhaqangalkiisuna kolley weli dama u dhaqangelin, laakiin dhaqangalkiisuna waa dhaweyd buu dhici doonaa. Weliba qodobo kale oo muhiim oo adigu shaashada hoosteeda raacayaana way jiraan, oo taas kudhadeedu waxyaaba badan oo muhiima way ku dhex jiraan heshiisyadan. Mar kastaba waxa weeye.
Wanaagga in laga shaqeeyo iyo horumarku aad iyo aad buu fiican yahay. Waana u hambalyaynaya Faysa, shacabka reer Puntland oo dhanna waa u hambalyaynaya, kuwa Somalilandna waa u hambalyaynaya. Mid kalena waa iga dardaaran: waxaa jira qodobada noocan oo kale markay soo baxaan, garabyo badan oo annaga xaggeega ka socda oo kasoo horjeesan karaa iyo garabyo xaggiina kasoo jeeda oo kasoo horjeesan karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay annagu shacab baan nahay, dadkana dad unbaa ka mas-uula. Marka dadkii mas-uuliyiinta ahaa kolley hadda waa isku faraxsan yihiin, wayna isla socdaan, waana waa communiqueyada wada jirkaa soo wada saaraya. Marka waxaan intaasaan kaga baxaya. Faysa walaale, mar labaad baan ku hambalyeynaya shacabka reer Puntland.
Kaano adigana waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Maya, Mustafa, u kaadi.
Anaa ku xigaan malinayaa. Wakin Nadarkayga anna bal eego, bal anaa ku xigay.
Maya, Janna waa ku siinaynaa, Janna maanta dhan joogtay sukay.
Dee hal
Maya, waa ku siinayaa Mustafa, u kaadi inaad.
Ma fiiri ha.
Dadka reer Somaliland labadaba waxaan kula dardaarmayaa, annaga danteenna waxaa ka warqaba madaxdeenna ka warqaba. Waxaan u soconnaa danteenna annaga, shacabkeenna siday u noolaan lahaayeen. Waxaana lagu soo qaaday duulaan, waxaana lagu dhex beerayaa argagixiso. East Africa oo dhanna duulaan argagixisaa ka socda. Waa inaan ka wada midownaa sidaan u noolaan lahayn. Horta dadku waa inay saa u gartaan. Annaga waxaan u baahanaa nololaan u baahanaa. Fiqi markuu halkaa intuu istaagay uu yidhi reer Awdalow qalinka dhiga ee qoriga qaata, halkaa waxbaa kaaga soo dhex baxaya. Dowladdii federaalka markay halkaa istaagtay oo ay tiri Qardhaa Dhahar ku duulaysa, shacab iyagoo dhan reer Puntland wada ah isku dirtayna, waxbaa kaaga soo dhex baxaya. In dowladda federaalka ay ku socoto qaawanaan cad iyo inay shacabka labadaas meel degan inay weerar ku tahay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa sidii aa ku noolaan lahayd. Aragtida siyaasadda waxaa ka horeysa noloshaa ka horeysa. Qofka markuu nolol helo buu siyaasad heli karaa. Horta dadka reer Puntland hadda waxaan arkay dad reer Puntland oo laleeyahay waa wareey, Siciid Deni waa idin dhiibay, waa idin dhiibay. Idima dhiibin Siciid Deni. Annaga iyo reer Somaliland laba aragti baan kala leenahay. Annagoo laba aragti kala leh baa isku hal cadowna leenahay. Waagii ay SNM iyaguna ahaayeen, annaguna aan SSDF ahayn, dagaal baan gaashaamo korkeeda ka wada geli jirnay. Aragtideenna waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre inaan iska horleexino. Haddana aragtideenna waa Villa Soomaaliya oo labadeennaba na dhibaataynaysa inaan iska horleexino wey. Horta waa inaa intaa garataa. E visana lagu soo rogay eelboorka Garoowe iyo kan Hargeyso iyo kan Boosaaso iyo kan Berbera lagu soo rogay. Shacabkeenna waxaa lagu soo rogay inay qaataan kaarka NIRA. Annagaa waxaana lagu soo rogay dhinac walba in laga codaqooteeyo, faragelinaana lagu sameeyey, argagixisaana lagu dhex beerayaa. Sharciyan waa caqliyan waa inaan amnigeenna wada ilaashano oo boliiskeenna aan iska kaashano oo ciidamada badda iska kaashano oo ganacsiga iska kaashano oo wada socodka iska kaashano oo wacyigelinta iska kaashano. Wixii nin walba goonidiisa u ana isagaa gooni ay u tahay. Aragtida Somaliland iyadaa xor u ah, aragtida Puntland iyadaa xor u ah. Jannay, soo dhawow. Dadka horta waa inay intaa fahmaan.
Waa dhawahay Faiso, ku salaamay dhammaantoodin, salaamay suldaankana waa salaamay. Horta waxaan leenahay maanta aad iyo aad u faraxsannahay. Madaxweynaha Sayid Cabdullaahi Dinna waa uga mahad celinaynaa mayal adayga iyo go-aanka iyo hogaanka quruxda badan oo Puntland ku wado. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Horta dee maxaaba horta laga qaylinayaa? Waa arkaa dad badan oo qaylinaya. Horta meeshaan dowladaha wada hadlaya, dowladaha go-aan gaaraya, dowladaha heshiis gelaya. Marka haddaadan dowlad ahayn, dee muhiim ah inaad dadka dhex carartid oo isku soo dhex tuurtid. Dee hadalkuuma banaana. Waaga dowlad noqotid baa dowladaha wax la qaybsan kartaa. Waa soo dhaweyneynaa go-aankaas, waa go-aan masiiriya, waa go-aan qurux badan labada dowladoodba ay gaareen. Wixii qadiyada waa qadiyad, laakiin wixii wada noolaansho ah oo dan ugu jirto dadkan shalayba meeshaan go-aan nabadeed baa lagu wada deganaa. Hal mar baa qolo isqaawisay oo tii ka dhacday waaba la ogaabe. Marka waxaan leenahay kaadi weynay orod dambe anaga diyaaru ma nihin. Meesha in lagu ceeboobana horey baa loogu ceeboobay. Marka haddaan dadku waxba loo qaban karin oo aan dhulkoodii lagu celin karin, aan la difaaci karin, marka yaan la wereerin. Marka ummadda qayla waxba tari mayso. Waxaan leenahay guriga gobonimo waa soo dhaweyneynaa dadkaas awalba nabadda ku wada deganaa, isla dhashay, wiili abtigiisa, nabadooda iyo mataqaanaa guryahooda inay ku laabtaan, ay wada noolaadaan. Aad iyo aad usoo dhaweynayaa. Maantana wax badan badan wax laga soo hadlayay baa hirgalay. Aad iyo aad usoo dhaweynaa Somaliland iyo Puntland. Ee weligoodba dad waxay ahaayeen wax ka dhexeeyaan, baashaan soo jireen weeye, wax maanta ah ma ahan. Marka waxaan leenahay hala joojiyo quluudka, waa baasha waqti loo baahnaa bay timi. Xasan Gurgurtana dee intaasa qalbada lagaga garaacaya, isagaa afka kabaha kusoo qaadaya. Meeshaan dowlado gaamuray, alxamdulilah, nabad haysta, qurux haysta, bilic haysta. Dee dadka Soomaaliya ugu tuunka weyn baa meeshaan taagan. Nabadana agtooday taalaa, Ilaahay ka sokow, dowladnimaduna agtooday taalaa.
Marka meeshaan arkaynayoo dadka Soomaaliya dhibaatada iyo qaylada iyo dhibaatada ay ku jiraan iyo amni la-aanta, dee cidna ma taqaannaa loo lug qaban mayo. 10 year above baa la ag taagna, waxna kama soo bixin. Maantana in wax ka soo baxaan anagaanba diyaar u ahayn. Marka meeshaan wax laga qayliyo ma taalo, dowladnimaa muuqata, dadkan waa dad isku tashtay. Waxba yaan Puntland iyo Somaliland pressure lagu rogin. Anaga pressurekaba waa kaga sii darnaa, anaga nabadda waabana dhibtaaba reer Puntland haddaan nahay. Marka waxaan leenahay go'aanka madaxweynaha iyagoo ku taageersanahay dadka Sanaag Cerigaaba wada degana, nabad baa ku wada joogaysaan, shalayba nabad baa ku wada deganaydeen. Dadaan colaada aan ku wadi karin baa faraha idinla galayo, dadkaa nabadoodii waa aqoonsaday. Haddaadan colaada wadi karin, aadan dee waxba keeni karin, maa inaad dadka dhex gashido aa colaad beena ma taqaannaa intaa daasad u tuntay aa ka soo carartid. Waxaan leenahay guryihiini baa ku noqonaysaan, hantidiinii meeshaad deganaydeen, dee guri gobonimaan leenahay, waana soo dhaweyneynaa. Meegaba haddaa qabsaday ukaada soo koobidda soo koobidu adiga kaama go'day.
Mida muudka gal waa laga soo horeeya.
Meega haddaa qabsaday, muudgala muuga xagsida.
Ku socday.
Xagsi muuga walaala, muudkaaga gal aqayl muud gal.
Inta ugu qoran
Qaxaab adaa qaxaab iyo qaxaab ku dhalay, carabka weel sharmuudka doqoyo gabdhahaaga Kabid baa tahay jeego in adeer muud ii gal.
Mood ka soo baxaya muxuu ahaa? Hala
Nin gabdhihii adig gabdhahaaga Xasan baa kaa sugaya, baastarad baa ku dhashay. Adaa gabdhahaaga saacaddaa lagaa sugaya inaad raggii kulaaya ku meherisid oo u aroosid ay ka dhalaan kalab iyo kalabkiisu. Maada hadli kartid waryaa, maada hadli kartid oo dad wax la qaybsan kartid. Idab yeela muudkana xagsada, bila akhlaaq baa tihiin, waa laydinka xishoonaya. Dad aan kaftan iyo hadal u furnayn baa tihiin. Gabdhahaagaa lagaa sugaya waryaa. Meeshaan gabar Puntland darada qooqaayaa hadlayso, kibraaniyadoo afka cad kaaga qabanaysa, nacala shagle ila meesha muudka xagsada, akhlaaq baydu lahayn. Waxaan leenahay anigu soo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay. Faaisa waxaa ku leenahay dhammaantiin guriga gobonimo ku socda. Meeshaan aniga maba arki karo qof dhagax tuuraya. Soo dhawaada.
Guuleyso. Waxaan siinaynaa waxaa ku xiga wiilka Mustafa ah. Meeshaan cay ma jirto. Mustafa, adaa iskale, aragtidaadaa ka baxaysaa, xor baa u tahay, cayadaa mamnuuc ka ah. Soo dhawow, aragtidaada ku soo dhawow. Maanta warqadda soo baxday maxaad ka leedahay?
Sax, iyadaan barabay inaan ka hadlo. Horta waraaqdaa waan arkay. Waraaqdaa dadka shacabka way ku cusub tahay waxa ku qoran, laakiin dadka siyaasiyiinta sida anigoo kale iyo dadka indheergaradka oo la socday qadiyadaha regionkan kuma cusba. Wax kolley hoos u jiri jiray unba hadda kor loo soo saaray oo lagu qorqoray meesha. Stiilna wax kale ay weli hoos ku qoran yihiin. Horta labaan u kala qaadayaa. Qoladan Somaliland, beesha reer Sheekh Isxaaq waa horta ka bilaabaya. Qoladan Puntland waa number two ka dhigaya.
Isxaaq mee? Somaliland de, Somaliland.
Ma ahay qasbin aniga walaal.
Maya.
Hay qasbin.
Fiiri inaadeer, fiiri, fiiri, horta meeshaan dad system baa wada hadlaya, qabiil ma wada hadlaya.
Yaa Yaa ma bood.
Maya. Mustafa, fiiri Mustafa, horta dhaqan barta.
Hay Somaliland ba Somaliland ba
Fiiri horta inaadeer, maya, waa inaad dhaqan barataan horta, waa inaad dhaqan barataan. Dhaqankii aad la ordayseen oo ku waday. Maya inaadeer, waa ku siinaya, horta dhegeyso. Annaga hadda maya Horta
Ma xamili kartid. Ma xamili kartid. Bas aamus.
Fiiri, annaga reer Sheekh Isxaaq, maya, annaga reer Sheekh Isxaaq lamaana heshiinine. Soo war ha dhegeyso.
Okay.
Horta dhegeyso, ani reer Sheekh Isxaaq lama heshiinin, waxaan la heshiiyey Somalilanaan la heshiiyey.
Yaa
Anigana waxaa lay dhahaa Puntlandaa lay dhahaa.
Waaya.
Wax qabiila meeshaan ma ka jiro.
Waaya.
Aragtidaada xor baa u tahay, laakiin ma afkaagu ha karto ha karo Somaliland iyo Puntland.
Bas adigu Waaya. Fiiri, waxa weeye anigu Somaliland reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa, Puntland waxaan u aqaanaa reer Majeerteen ah. Maka badan baa jirta mise wajinada?
Aqooto ii soo noqo. Reer Majeerteen la dho meeshaan ma joogo. Gabar makanaa halkan kula doodayso oo kibirtoo jareer weyne oo Puntland darays ah. Majeerteenka wuxuu ka sheekeynaa maxay tahay? Naagta meeshaan ka doobinayso mawduuca sharaxaysa waa jareer weyne walaal. Majeerteen waxa la dhaa meeshaan kama jiro. Somaliland, Puntland ogolow, aqbal, laba system qawi ah halkaa ka jira, aragti leh, waxooda iyaga dhistay, guulaystayaala waa. Somalilandna rabitaanka dadka shacabka Somalilandna lagu dhisay, ka Puntlandna shacabka rabitaankiisaa lagu dhisay. Maamuladii Soomaaliya ka jirana labadii runta ahaabaa ka socday, intii kalena waa burburtay. Togi Jilcowgu hadda xabadi ka socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ninkii uu lahaa waa xirayaa buu ag fadhiyaa. Aragtida annaga saxda ah waa dadka wax rabo waay. Dadkaasa waxay rabaan inay noolaadaan. Majeerteen iyo haddaa raadinaysa Isaaq, adduunkoo dhan ay degan yihiin, Etoobiyay degan yihiin, Kenyay degan yihiin, adduun weynahoo dhan ay degan yihiin, meel bay degan yihiin. Intaa halkaa tagtid oo goboladaa tagtid baad Isaaq waxaa ku qaadanaysaa sharci, waxaa ku qaadanaysaa adoo qof Isaaqa Kenya sharci kaga qaadanaysaa.
Etoobiya adoo qof Isaaqa kaga qaadanaysaa sharcigaada. Somaliland halkaasay fadhidaa. Qabiil haddaa raadinaysa, walaal, raadso. Annaga Isaaqna nalama dhaho, Majeerteenna nalama dhaho. Dadka horta inaad intaas kartaan waay. Waxaan siinayaa Jeebe iyo Faa'isi qofkii qaadanaya.
Anaa qaadanaya. Aad baad u mahadsantahay, Faysa. Birta Cali Shaadun waa mahadsan tahay, iyo martida kale janno iyo kulli. Horta meeshaan horta waa la kala adkaaday. Dad baa gobol ku dhacay, dad baa god ku dumay, dad baa caawa oynaya, dad baa
Xasan Sheekh Maxamuud lagu jooji maayo. Wuxuu isdhahayay Puntland ku amartaagley, haddii Waqooyi Bari Firdhiye dhaqaalaad ku siiso inuu Puntland Dhahar iyo meelo badan xabad kaga bilaabo, fursad ayaa helaysaa ayuu is yidhi. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa jookarka siyaasadda ku noqday, waaba siyaasaddanaba afka ciidda u geliyey. Haddii Firdhiye oo maxaabiis siiyey Xamza, waa loogu dulqaatay. Haddii uu faragelin sameey, waa loogu dulqaatay. Haddii Xoosh Laascaanood ka yidhaahday Garowa cadowd kaga soo socda, waa loogu dulqaatay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhaqamadiisa looma dulqaadan. Hal maraa 90 digrii la isbedelay, siyaasaddan waa la toosiyey. Somaliland maxaabiista automatiga la kala wareejiyay ayadoo lagala tashan Firdhiye. Puntland iyo Somaliland xiriir fiican wada samaysteen. Axmed Islaam Axmedobe iyo Puntlandna nidaamkoodu way qurxiyeen, iskaashay samaysteen. Xulufadii mucaaradka magaalada Muqdisho, Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo wada horjeesteen, Dani iyo Axmedoobe iyo dhammaan isbahaysiga dhanba badbaado qaran lagu soo sameeyey. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran Farmaajo ku weerarayay waxaa lagu soo sameeyey Turkiga. Halkaas waxaa kaaga cad in Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisii taayaro lagala baxay. Cira maadaamuu siyaasadda ku cusub yahay, daqiiqad daqiiqada uu kala bedelo waa si qabow, waana waraabaha qeyliya kan aamusan keebaa daran. Waa nin siyaasi aamusnaanta wax ku qabsanayo, halka Siciid Cabdulaahi Deni asoo saldhigga dhex joogo, tuutihiis u xiran yahay, ciidamadiisana shaashadaha ka daawanayo, telefoonkana kala hadlayo, guulaha Calmiskaad iyo dhibkii rafaadka la qaybsanayo, halka Xasan Sheekh Maxamuud mashaariic ku mashquulsan yahay inuu ummad barakiciyo. Qof kasta wuxuu taagan yahay nin kastaba dantiisa ha fiirsado, dalkiisana ha dhaqdo. Somaliland waxay taagan tahay wadda dal daris baana nabad baanaan aan kusoo dabaalno. Warqad dheeraa soo saareen, laakiin yaa aamusi waaye? Firdhii saaxiibadiis buunkaa ku kacay. Magaalada Laascaanood waa laga seexan waaye. Warqadda waxay bilowday calo xanuun. Arrintan waxay bilowday arrinta Ceergaaba inay weji badan ka bedeshay. Warsangeli qadka dhaxa ka ciyaarin wuxuu taagan yahay anigana maslaxadeeda Ceergaabo, shacabkayga nabad ha ugu laabdaan. Fardhii wuxuu ku ololeynaya kursi waa ku korsoomeen, filinka waa soo dhammaaday. Mashruucii Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaan kama shaqeynayo. Nin kastaba dantiisa, ninba taagtiisa ha tallaabsada ka dhacday. Warsangeli qadka dhaxa ka ciyaaraya Somaliland, Puntland heshiisuu la galay, mashaariicna waa qaatay. Firdhiye shirkadihii hadduu ku dhegay, shirkadihii nafsadooda xitaa uu kasoo horjeesteen, waxay dhahdeen canshuur waa ku siinaa, baada naga daa. Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud noola imaanin. Siyaasadda in isbedelayso waxaa kuu caddaynayso guulaha ka socda Calmiskaad iyo isbedelada Ciro wado iyo mashaariicdii la yaab kaleed Cirow sameeyey. Mashaariic Somaliland madax la qabsanayo Muuse Biixi aan hore u sameyn. Muuse Biixi siyaasadiisa iska celi iska celi ku mashquulsanaaye. Ninkan wuxuu bilaabay inuu wixii hore ka tago, cuqdada iska meero oo ummadda Somaliland waxqabadba ula yimaado. Mashaariicdii itubsi itaabsii, heshiisyadan la wada galayana waaba heshiisyo loo baahnaa. Codadkaa soo dhegeysatana idiin caddeynaya maanta inay siyaasadda isbedeshay. Xasan Sheekh Maxamuud dabka uu shidayana asaa ku gubtay. Intuu isdhahayay qoorsagaarey Puntland, asagaa la qoorsagaareeyey. Axmedna markuu caleemaha calensaarkii oo isku shubayey oo dhahaya dib isku doortay, waa laga diiday. Laakiin Puntland hooyadii federaalka u wacday, waa la quraan saar, fuuxiisa loo shiday, waa goro, waa lagu soo dhaweeyey, beesha caalamkana waa la xiriirtay. Puntland inay miisaanka culus waxaa ku caddaynayso Axmed markii oo dib isku doortay u dhaqaaqaysa gaarigii, Puntlandna shidaal ku shubtay, tiri hooyadii federaalka dhaqaaqay tiri. Xasan Sheekh Maxamuudna gaari dib loo saariyay, marba gadaala laga riixo, waa damaa laga riixo. Waa maxay noqotay? Axmed Islaan oo warqad u qoro maanta inuu gurguurto, Xamza oo dhahay waa ku cibaadaysana kursiga inay dowladda Sweden ee ku caddayso inuu lacag intaasoo kun oo koron oo ka dhacay sidii ummadda Soomaaliyeed ee dib dalkooda loogu celinayo oo mashruuc ahaan ugu qaatay. Ceebtii way soo baxday. Waxa dhaxa wadaadnimo lagu qaraabana bannaankay timaaday. Ilaahay waa ku asturaa, laakiin markii la feeday ceebtaada ummadda iska daayo, caalamkana ma ogaanayso asxaab.